Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqon doona Muuse Biixi oo looga yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, khasaarihii ugu badnaa oo gaaray dadka shacabka ah ee dagaalka ka socda Laascaanood, iyo ciidamada Puntland oo kaabiga ku haya deegaano hor leh oo horey u joogeen ciidanka Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyay xaalad deegaanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibayaal warkeennan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Muuse Biixi ayaa looga yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ si wax looga weydiiyo xasuuqa uu geystay iyo dhulballaarsiga awoodda ah ee isaga iyo ciidankiisa ay wadaan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa dalbatay in muhiim ay tahay in waxa laga yidhaahdo xasuuqa ciidanka Somaliland maalinkii shanaad ee ku wadaan dadka deegaanka waxba galabsan iyo dagaalka tooska ah ee Somaliland iyo sidoo kale SSC u dhexeeya ee quseeya arrimaha dhulka iyo sidoo kale labada dhinac. Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidankiisa ayaa la sheegay in Laascaanood ay ka geysteen waxaan indhaha laga qabsan karin, islamarkaasna ay muhiim tahay in su-aal laga weydiiyo hoggaanka Muuse Biixi iyo ciidankiisa xasuuqa dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabkooda ay ku hayaan. ICJ ayaa noo qabatay Muuse Biixi in 10 cisho gudahood maxkamadda fadhigeedu yahay Holaan kusoo gaaro si arrintaas wax looga weydiiyo. Waa markii ugu horreysay oo qof mas-uul Soomaaliyeed ah lagu yeero ICJ, tani oo ku muujinaysa in dagaalka ka dhacay Laascaanood uu yahay dembi dagaal iyo xasuuq loo geystay shacab gaar ah oo ay sirsifayn wax lagu tilmaamay ay ku hayaan maamulka gooni istaagga ah ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Waxaana wararku ay leeyihiin go-aanka ICJ waxa uu noqon doonaa mid taariikhi ah oo ay ku garwaaqsan doonaan Muuse Biixi maamulkiisa kaliya taliska ah in dagaal dambe aysan ku qaadin dad deegaankooda iyo dadkooda iyo aayahooda ka tashanaya sida Laascaano ka dhacday oo kale. Haddii Muuse Biixi uu tago maxkamadda ICJ-na, waxay soo gabagabayn doontaa ka siyaaribintiisa gobolka iyo sidoo kale awood kumuquuniska shacabka deegaanka waxba galabsan oo uu rabo in si awooda uu ku qabsado. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda la filayaa in dagaalkaas uu joojiyo, maadaama markan ay soo farageliyeen ilaa heer cadaaladda adduunka, tani oo dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay guul u soo hoyatay shacabka SSC iyo in dadkooda iyo deegaankooda ay u tashtaan. La arki doonee go-aanka ICJ ay qaadato iyo sida loo xukmin doono dhabarjabka weyn ee Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa uga imaan karaa maxkamadaas oo hadda u muuqda in durba go-aan ka soo bixi kara lasii fasiran karo. Khasaarihii u badnaa ayaa gaaray dadka shacabka ah ee dagaalka Laascaanood ka socda ee ku jira, iyagu qaarkoodna guryahooda iska jooga, waxaana tiro madaafiic iyo hubiyaal ah oo ciidanka Muuse Biixi ku garaaceen gudaha magaalada Laascaano uu geystay khasaare aad u xoogan. Ilaa iyo 20 qofood ayaa lasoo warinayaa in maanta keliya ay ku dhinteen dagaal ka dhacay magaalada Laascaano, waana khasaarihii ugu badnaa ee hal maalin oo keliya tareentaasi la eg ay ku dhimato. Xaaladda ayaa markale sii adkaanaysa, waxaana mucaaradka Somaliland dhankooda ay taageero weyn u muujiyeen maamulka SSC ee Khaatumo, iyagoo ku amray in Muuse Biixi xabadda uu joojiyo. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay la sheegay in ay beddeshay qorshaheeda weerar ee magaaladaasi Laascaano. Xogtaan helin ayaa tilmaamaysa in xudunta qorshaha cusub ee Somaliland uu yahay wadada Yagoori ilaa Dhoodi oo hadda ay sahayda usoo marto ciidamada Somaliland. Nin lagu magacaabo Mahad Cambaanshe oo isagu xil saaran ilaalinta sahayda ayaa waxaa loo dhiibay fulinta qorshahan cusub. Sahayda uu Mahad Cambaashe soo gudbinteeda u xil saaran yahay ayaa waxaa loo soo wadaa Tukaraq oo ah meesha ay Somaliland weerar kaga soo qaadayso magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana ka fakiraya in haddii Laascaano lasoo afjaro dagaalkeeda loo soo jeesan doono halka uu usoo marayo sahayda, waana qorshe kale oo uu doonayo inuu uga hortago in duulaan kale dhankaas uusan uga bilaaban. Wararku waxay intaas kusii darayaan In isbeddelka qorshaha dagaal uu sababay sida uu maamulka Muuse Biixi u fasirtay warmurtiyadii ka soo baxay Puntland, kaasi oo ay ku caddeysay inaysan qayb ka ahayn dagaal ka socda Laascaanood. Somaliland waxay u aragtaa hadalka Puntland mid u fududeynaya inay hub, saanado iyo ciidan kusoo urursato si ay usoo weerarto magaalada iyo kuwa kale ay isku hayaan maamulka Puntland. Mahad Cambaashe oo ah ninka Somaliland u xil saaratay qorshaha cusub ayaa waxa uu durbaba dhaleecayn xooggan kala kulmayaa beeshiisa Dhulbahante, iyaga oo sheegay in shaqada hadda uu hayo ay ka halis badan tahay tii uu hayay markii uu Laascaano joogay. Mahad Cambaashe halis weyn ayuu beeshiisa gelinayaa haddii uu shaqada sahay ilaalinta sii wado, waayo dagaalku wuu sii dabadheeraanayaa maadaama hal beel oo Laascaano degta ay dagaalka kula jirto beelo badan oo isku hayba, ayuu yidhi nin la hadlo warbaahinta gudaha oo ku sugan gudaha magaalada Laascaano. Mas-uul hore uga tirsanaa golaha deegaanka degmada Laascaano oo isaguna arrintan ka hadla ayaa waxa uu yidhi halista qorshaha Tukaraq haddii aan laga hortegin oo aan lagu baraarugin waxaa dhici doontaa isirsifayn uu Muuse Biixi ku taamay, ayuu yidhi mas-uulkan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa xilligan ujeedkooda u weyn uu yahay in dagaal uusan ka dhicin galbeedka Sool, dhulkaas oo uu saadku u soo maro ahna meesha ay ciidamada Somaliland ka hagayaan qorshaha dagaalka ee Laascaano. Dagaalka Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo kasoo horjeeda joogitaankooda magaalada ayaa galay maalinkiisii ee shanaad oo xiriira, waxaana hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in ay ciidamada ee Puntland kaabiya ku hayaan deegaano hor leh oo gacanta iminka ugu jira maamulka Somaliland. Waxay rabaan Puntland in furimo kale oo cusub lagu furo ciidanka Muuse Biixi, maadaama hadda culays iyo hujuum militari oo adag ay kala kulmayaan shacabka deegaanka SSC, taasoo Puntland kusoo biiritaankeeda ay u aragto Somaliland xalka mushkiladda Laascaano, maadaama kolkaas ay ku andacoon doonto in toos dagaalka Puntland ay ugu soo biirtay, waana sababta keenaysa in aagga Tukaraq ay xoogga saarto ee Somaliland oo saanad militari iyo askar bay kusoo daabusho deegaankaasi. Puntland ayaase dhankeeda wadaa ololihii ugu xoogganaa abid oo ay ku dooneyso in Somaliland gacanta uga dhig deegaano horleh oo ku yaala ee magaaladaasi oo hadda gacanta ugu jira, waxaana kaabiga ay ku hayaan deegaano ay hore u joogeen ciidamada Somaliland, tani oo ah furin kale oo cusub oo ay qoorta la gelayaan Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.